Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay xabsiga dhigeen gabar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kismaayo, taas oo iyadoo Kismaayo ku sugan dad soo dhigay barta ay ku leeyihiin Facebook erayo ay ku taageerayaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhiibatay aragtideeda, qaarkoodna ay shaargaraysay oo asxaabteeda kale ay la wadaagtay. Gabadhaas oo lagu magacaabo Saare Maxamed Yuusuf ayaa muddo 3 maalin ah u xiran maamulka magaala Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse maanta la ogaaday xarigeeda. Ila xogogaal ah oo ku sugan Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in xilliga la xirayay ee suuqa magaalada Kismaayo adeeg ka soo doonatay, balse ciidamada maamulka Jubbaland oo sargaal magaciisa la qariyey markaas uu hogaaminayay oo halkaas ay ka wateen waxyaabaha ay fikirkeeda ku cabirtay ee dowladda lagu taageerayay, islamarkaana barta Facebooka lasoo dhigay ayaa waxaa ku jiray eraya looga soo horjeeday maamulka magaalada ama maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa hore dhowrma u xiray dad bartooda Facebook ku qoray eraya ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyadoo taas ay walaac ka muujiyeen bulshada ah magaalada Kismaayo. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay dhaliil u jeedinayeen madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulkaas, waxaana tani walaac ka muujiyey shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dhowaan jirtay in askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee ilaaliya madaxtooyada maamulka Jubbaland, uu ku dilay xaaskiisa magaalada Kismaayo, walow markii dambe gacanta lagu dhigay islamarkaana dib loo dhigay dhegeysiga dacwadii lagu soo oogay.